Oo saacadahan oo kale aad ka daawataan Somali Media. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa siyaasadda dalka Soomaaliya, xaggee bay maraysaa. Waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, siyaasi Cabdulaahi, ahna aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Sidaa ula socotaanba, maalmahan waxaa booqasho ku tegey gobolada Puntland wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxa uu kala kulmay halkaasi iyo waxyaabihii lagu soo qaatay ayaan rabaa in aan bal ka wareysto siyaasi Cabdulaahi. Cabdulahi, kusoo dhawo marka hore Somali Media.
Waa dhowahay Xayo iyo bahda Somali Media, sida sharafta halkan maanta aad iigu casunteen, kusoo dhawaa.
Cabdullahi, waxaa la socotaa baryahanba siyaasadda dalka Soomaaliya marba nooc ayay u socotay. Hadda waxaa socotaa waxaa loo yaqaano 4.5. Haddaba 4.5 maxa ay tahay? Dadka Soomaaliyeed faa'iido mu u tahay 4.5? Balse intaan u gelin, waxaan rabaa inaan kaa wareysto, sidaa ula socotaba wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu tegey magaala madaxda gobolka Puntland ee Soomaaliya, magaalada Nugaal ayuu tegey. Waxauna sheegay in uu u yimi sidii ula xaajoon lahaa madaxda Puntland, siday u qaadan lahaayeen 4.5. Bal saddexda beri uu joogay maxaa meesha ka dhacay, maxaase la yidhi?
Bismillah. Marka hore anoo ka faa'iideysanayo Somali Media Live, halkan waxaan tacsi uga dirahayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii soo gaartay walaalo Soomaaliyeed oo ku geeriyooday ama wax ku noqday badda Libiya iyo Talyaaniga, oo maanta aas qaran loogu suubiyey dalka Talyaaniga. Intii ay ka dhinteen waxaan leeyahay samar iyo iimaan.
Ilaahay u naxariisto.
Ina lilaahi raajicuun.
wa inna ilayhi
Markaan taa halkaas uga baxo, markaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya hadba dhinac bay u socotaay oo maaragtay waa hawo marba dhinac aadayso. Markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa maalmahan waxaa aad iyo aad maaragtay guux weyn uu ka jiray nidaamka qabaayilka oo la yidhaahdo 4.5 iyo ergeyga cusub hadda waddanka yimid oo Mr. Keating. Haddaan ka warramo safarkiisii Puntland ama aan ka hormariyo waxyaabaha aan ka ogahay oo horey usoo dhacay, dowladda federaalka waxay suubisay, waxay iskugu yeertay madaxda maamul goboleedyada oo jira hadda si looga wada hadlo arrintan ku saabsan doorashada 2016 see ku dhici kartaa. Shirar badan bay iskugu yimaadeen madaxdaas. Shirarkiina wax waa ka soo bixi waayeen, waa la isku afgaran waaye. Qolo wadata 4.5, qolo wadata deegaan, adigoo mashaakil badan. Meeshii waxay noqotay meel maaragtay iska noqot fawda iska ah. Marka halkaas ooga gudbo, waxaa dhacday in ninkan ergeyga Qaramada Midoobay uu yimid Soomaaliya. Markuu Soomaaliya yimid, maamuladii loogu yeeray madaxtooyada Soomaaliya si arintaas looga wada hadlo. Arrintii markii la isjiijiiday, dowladda federaalka waxay banaanka soo dhigto wax la yihahdo 4.5 iyo deegaan 4.5 oo lagu soo xulo ah xildhibaanada, deegaanna lagu soo xulo aqalka sare. Okay, ergeyga asoo 3 cisho wadanka jooga buu go-aan iska qaatay, asoona kala tashanin maamuladii ama dadkii shacabka Soomaaliyeed. Waxaana shacabka u yaalaane uma yaalaan madaxdan maamulada. Maamulada naftirkooda ay ku dhowda xitaa go-aan ma gaari karaan ayagoona shacabkooda ka haysanin ogolaansho. Balse waxaa dhacday in ninka odayga ah Keating uu go-aan qaatay, uu yiri 4.5 ha lagu soo xulo xildhibaanada, aqalka sarena ha lagu soo xulo deegaan. Kadib waxaa dhacday ninkii la oran jiray Keating arrintii Cabdiweli Gaas uu ka soo horjeestay, wuu diiday, si caduna u sheegay. Wuxuu yidhi: "Arrinta arrin noo cuntant maaha, waa inaan kula laabtaa bulshadii iyo dadkii aan ka soo jeeday."
Okay, marka Cabdullahi, waxaan rabay, markuu Garowe tegay muxuu la kulmay?
Garowe intuusan tagin ka hor waxaa jirtay arrin aanan jeclaysanin oo ka horreysay, oo ahayd markuu tagay Kismaayo. Kismaayo markuu tegey, Mr. Keating wuxuu la kulmay maamulka halkaas ka jiro iyo odayaashii. Wuxuu ka dhaadhiciyey in systemkan la yidhaaha 4.5 In lagu soo xulo xildhibaanada, kan deegaankan lagu soo xulo aqalka sare. Halkaas wuxuu raaciyay arrin aan sii fiicnayn Soomaalidana aan u fiicnayn, maalin dhaweedna aan sheegay arrintaas oo ah inuu yidhi 4.5-ka hadda wax lagu soo xulaya ma aha kii 2012, waa mid system cusub oo ah xildhibaan walba waxaa laga soo dooranhaya ama wax u soo saxiixayaan dadka deegaankiisa ka soo jeedo from 10 to 100. Kii horena wuxuu ahaa xildhibaanada waxaa soo xuli jiray odayaasha. Marka halkaa ay marayso buu haddana gadaal wuxuu ka raaciyey isla markaas system la yidhaahdo roadmap bayaan maaragtay ilaa iyo 2020-ga aa waddankan ku wadeena. Okay, arrinta halkaas markay taagneyd waxaa la isku haysta waxay deegaan ha lagu keeno xildhibaanada. Haddana xildhibaanadii wuxuu leeyahay dadkii deegaanka jooga maaragtay ha u soo seexaanoo halkaasaa ka yimaado. Marka horta muxuu ku diidan yahay ama lagu diidan yahay arrinta deegaanka? Waa midda aan la yaabanay. Wuu ka soo gudbay, wuxuu yimid Puntland. Puntland wuxuu arkay simaduu arkay, wuxuu arkay civil society-gu arkay, wuxuu arkay siyaasiyiintii, wuxuu arkay baarlamaankii iyo dowladdii Puntland. Si cad waxay u sheegeen in systemkan ah 4.5-ka inuu ku ekaa 2012 oo halkaas systemka qabaa'ilga maarata halkaas uu ku egyahay. Systemkaana waxay u sheegeen 1945 in la aasay oo la yidhi maarata wax qabaa'il ama 4.5 ama wax qabaa'il wax lagu soo dooranayo ma jiro.
Aada umahadsantahay siyaasi Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan ku sheegay oo kale, waxaad tiri ergeygii wuxuu tegay Puntland, waxaana loo yiri 4.5 ma doonayno. Soomaaliyana international community ayaa xukuma. See marka international community-ga iyo Puntland yaa awood badan?
Xaayo, Soomaaliya international community ma xukunto, Soomaaliya ayadaas xukunto. Soomaaliya international community wax ay u qabato ma laha. Waa marka xaqiiqada loo hadlo, Soomaaliya ayadoo isku filan tahay, ciday wax uga baahan tahay male. International community waxa ay ku siiyaan waa wax ay kugu dhibahayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonka waa naga soo wici kartaan 612-746-0553. Waxaa nala jooga siyaasi Cabdulaahi oo ka hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo. Haddaba marka xilligii hadda uu soo dhowaaday, waxaad la socotaa intii madaxweyne Xasan Sheekh waddanka haystay waxaa la rabay doorasho in la gaarsiiyey dalka Soomaaliya. Arrintaasi ma dhicin. Maxaa dhacaya marka hadda hadduu isqaqabsigii sii socdo, international communitygana ay faraha kala baxaan dalka Soomaaliya?
Horta sideeda Soomaaliya waxay ku fiican tahay Soomaaliya dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad muslimiin ah, waa dad isku af ah, in arrimahooda gudaha ayaga faraha looga qaado in ayaga dhamaystaan.
Awood ma qabtaan Cabdullahi siyaasi? Awood ma liidin.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Awoodda Allah hayo. Waxaan kuu sheegayaa international community Soomaaliya wax u qabanayan male, inay isku diraan ay dhibaato ka meesha ay ka dhaliyaan unbay u joogaan. Ma rabaan Soomaaliya inay istaagto. Waa aragtay dowladaha dariskana laha dhibaatada Soomaaliya ku hayaan. Haddadan xilligan la joogo Soomaaliya waxaa ka jiro dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka, ay ka mid yihiin Turkiga, dowlado badan oo halkaas joogo oo ciidamo militariga Soomaaliya tababaro. Markay tababaraan meel la geey lama yaqaano. Marka haddii dowladahan shisheeyaha Soomaaliya faraha ay kala baxaan, Soomaaliya lugaheeda ayaa ku istaagaysa. Soomaaliya waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Waxaan rabnaa international community of Soomaaliya inay faraha kala baxdo. Hadday wax siinaysana taas gooni wa.
Fiiri Cabdulaahi, Soomaaliya international community-ga faraha kala baxaan wax gacanta kugu jira ma jiro. Haddii international community-ga AMISOM ciidamadeeda laga saaro, Shabaab baa soo galaya, daqiiqadna kuma wadankay wada qabsanayaan. Marka awoodna ma lihid soo maaha marka gacan kale inaad ku tiirsanaatid.
Okay. Hadda haddaad fiirisid Somaliland iyo Puntland AMISOM ma joogto.
Laakiin Shabaab ma joogaan.
Shabaab ma joogaan ma AMISOM maba joogtaba.
Haye.
Shabaabka lagu sheegayo waa Soomaali, cid kale ma aha. Marka aan leeyahay Soomaalida faraha la iskaga qaado, Soomaaliga ayagaa isfahmaya, ayaga wax meel isla dhiganaya.
Shan iyo labaatan sano maxaa isku fahmi weydeen? Waayo isku afaad tihiin, isku diinaad tihiin baad tirahdeen, maxaa isku fahmi weydeen? Waayo
International community faraha kula jirta 25-ka sano.
maxaa ku caddaynaysa international community inay ku jirto?
Weli dagaalkii sokeeye markuu bilaawday ilaa iyo hadda international community Soomaaliya faraha kalama isbixin. Qoladan hadda aan la joognaa ka mid ah, Carabaha ka mid ah, Sanad walba qolo walba qolo cusub aa imaanaysa. Ethiopia ka mid ah, Kenya ka mid ah, Uganda joogto.
International communitygu way ku caawiyaan, dhaqaalahay kaa caawiyaan, ciidamaday kaa caawiyaan, nabadgelyaday kaa caawiyaan, siyaasadday kaa caawiyaan. Waxaasoo dhan waxaad ka tahay wadanku wuu collapse buu noqday, waa dumay. Marka waxaa leedahay sii duno.
International community wax ay ku caawiyaan ma laha. International community waxay ku siiyaan waxa waaye iska horkeenka shacabka Soomaaliyeed waaye. Wax ay u qabtaan ma laha. Maanta wax la taaban karo ayaa la yiri alle international community way qabteen, bal bartaasaa lasoo dhigo, wax ka jira ma laha. Waa iska horkeenka shacabka Soomaaliyeed, waa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Puntland yaa dhaqaalo siiya? Ayadaa isku filan. Somaliland yaa dhaqaalo siiya? Ayadaa isku filan. Koonfurta Soomaalina haddii faraha lagala baxo, waxaan rajeynayaa inay isku filnaan doonaan. Annagaan dibadda joogno ayaa dhaqaalo badan Soomaaliya nooga baxa.
Waxaad tidhi Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland iyagaa isku filan. Dhaqaalaha ugu badan ee dalka Soomaaliya koonfurtu ka yimaadaa, Puntland iyo Somaliland kama yimaado. Dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya waxaa la siiyaa koonfurta Soomaaliya. Marka waxaad leedahay in Shabaab lasoo fasaxa miyaad doonaysa adiga?
Ani Shabaab lasoo fasaxay maanu oran. Waxaan ku idhi dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya oo gala qurba joogtaa jirto.
Waa ogna.
Haddii saas ay tahay, uma baahno Soomaaliya international community inay wax siiso. Xilligan la joogo, dhibaatada Soomaaliya halkan waxa soo gaarsiiyo waxa waaye international community.
Siyaasi Cabdullaahi, aad baa mahadsantay. Waxaad ku soo celcelisay international community, international community. International communityna waa dadka maanta waddan gacanta ku haya. Ka soo qaadba 30,000 ee ciidamada AMISOM haddii waddanka laga saaro, Shabaab waa aragtay AMISOM joogta ayay wadankii ay gacanta ku haysaa, koonfur oo dhan haaf haysataa. Haddii laga saaro, soo waddanka o dhan ma qabanayso?
Xaayo, haddii ciidamo qalab military Soomaaliya ay jiraan ama ciidamada amniga Soomaaliya ay jiraan, Soomaalida waa istaqaana. Al-Shabaab iyo dadkaan aa sheegaysid iyo I don't think maaragtay waddanka inay soo galahayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamo maba qabanba Soomaaliya. Afartii ciidanoo loo tababaro waxaa loo kaxeeyaa, sida hadda ugu maqaala, Yemen. Aawa ciidanka Ciidanka Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta dowladaha Carbeed lagu dalay.
Maxay ka doonaa Yemen?
Soomaaliya ayadaa abteeda haysataaba.
Maxaa ku caddaynaysaa in ciidamadeena ay
Haddana ciidamo tababaraan. Waxaan rabnaa anaan u sheega Soomaalida oo aan ku wargeliyo: Soomaaliya, waddanka adinkaa iska leh, waddanka waddankiina waaye. International community wax ay noo qabanayaan ma laha. International community inay dhibaan ma ahayne, dhibaat wax faa'iido ay haba yaraatay inoo keenayaan ma laha. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa mar labaad, raggan international community-ga ah in laga soo horjeesto. Waxaan u sheegayaa waddankooda inay ku laabtaan. Soomaaliya waa heshiin kartaa, waa dad walaalaa. Mar walba kelimadaas waa kusoo celiya, in la heshiiyo oo la isku soo dhowaado. Waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah. Midda labaad arba inaan raacay waxay tahay oo mar walba aan sheegaa, ninka hadda noo yimid la dhahay Keating waa nin dhib wado. Dhibku wado waa automatically markuu Kismaayo tago uu caddeeyey Soomaaliya wuxuu rabaa inuu ku celiyo system la yidhaha kumeel gaar. Kumeel gaarkan waa kasoo gudubna annaga. Hadda dowladda waa dowladda federaal ah. Wuxuu rabiyaa wax la yidhaahdo xukun inuu dib noogu celiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ama jaaliyadaha kale oo jooga dibadaha oo daawanayo, ninkaas in impeachment laga keeno uma baahnin.
Waaba cusub yahay, weli miidan arkin bu
Hal habeen xitaa hal habeen inuu meesha ku weyda marabno.
Maxaa idinkaa ku
Waa aragna wax soo saarkiisa. Maalinta ugu horreysa uu decision qaatay asoonan tagin Soomaaliya geesaheeda kale. Wuxuu tagay kaliya from airport Xalane, madaxtooyada, go'aanuun iska qaatay. Ma uusan kusoo wareegin Soomaaliya inteeda kaleeto. Waana khalad inuu go'aan qaato asagoonan dhulka Soomaaliya kusoo wareegin iyo nidaamyada sistemyada ka jir uu soo ogaan iyo meelaha dhibaatada taale iyo meelaha dhibaatada weyn asagoona soo arkin. Inuu go'aan qaato waa khalad. Go'aan nooma qaadan karo. Waxaan ku talinaa in impeachment laga keeno.
Qadka telefoonka ayaan qaadanayaa. Marka waxaan rabay kale inaan ku weydiiyo, waxaad tiri international community-ga ha naga baxaan. Intays international community-ga bixin, haddaad tihiin Soomaali inaad isku timaadaan, tashataan, ciidan xoog la dhisataan, kadib marka aad tidhaahdaan international community oo naga baxa, soo kama haboono intaa hadda aad leedahay adoo nin siyaasi aqoon-yahana international community ha naga baxaan?
Xaayo, dowladda hadda jirta oo dowladda federaalka ah markii la aasaasay, waqtiga ugu fiicnaa waxay ahayd oo dowladda ay soo marto. Way ku feelgarooday xaqiiqatan. Wixii loo igmaday waxay ahayd Inay ka shaqayso waxaa la yidhaahda maaragtay isku keenista ama nabadeynta, inay dastuurka maaragtay ii sheeg la dhammaystiro, in ciidan qaran oo isku dhaf ah in la suubiyo, in dhaqaalaha ama mucaawanada dibadda laga helo in maaragtay si siman loo qaybsado. Wixii o dhan may suubin. 3dii sano ugu horreysa waxay ku mashquulsaneed prime minister rid, mid kale keen, midkan rid, mid kale hala keeno, ay ku mashquulsaneed. Sanadii kale oo saddexaad oo sii dhammaan rabtayna waxay ku mashquulsaneed maamuladan, mar problem ku haysa Jubbaland, mar dhinacan kale isheeg Galmudug, waxaas ku mashquulta. Wixii loo igmaday oo ahaa dastuurka, ciidan in la dhiso, wixii dhaqaale oo soo gala wadankaas maaragtay si siman dadka loo siiyo, wixii o dhan ma ay subin. Securityka ma ay subin. Maalin arkaysa airportka Muqdisho waxa ka dhacaya, waa aadaan oga xumahay. Yani waxyaabahaas oo kale inaan maqlo, yani waa meeshii ugu dambeysay markii madaxtooyadii la weeraray, xafiisyadii dowladda la weeraray, maxkamadda la weeraray, liida la weeraray, yani hoteeladii la weeraray. Yani waa pointiga ugu dambeeyey. Hadda waxaa waaye meeshii dadka ay ka dhoofi lahaayeen in maaragtay in la weeraro. Taasna waxaa waaye ayaan darro waaye, ayaan darro waaye oo aad maaragtay aad u xun oo aan la maqli karin. Dadkii hadda waxaa isku aaminayn diyaaradihii. Taasna waxay u baahan tahay security. Securitykan waxaa waaye in dhaqaalo loo helo. Dhaqaalo waddanku waa yaala, dekedaa furan, airportkaa furan, halkaas dhaqaale ka soo gala. Beerihiyaa jiro, halkaas dhaqaale ka soo gala. Waanu ku filan yihiin ciidamadeena iyo shacabkeena dhaqaalahaas. Plus wixii annaga halka aan ka dirno qurba joogta oo aan u dirno Soomaaliya. Waa ogtahay wadankan Maraykanka joogno, astan magaaladan joogno Minnesota, sanadkii intaasoo milyan oo dollar ka baxdo oo shacabka Soomaaliya.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed kuma filna. Minnesota waxa laga diro shacabka Soomaaliyeed kuma filna. Waa shacab aad u fara badan. Soomaaliya waa 9 million ilaa 12 million.
Hadda fiirihe.
In yaroo qurbo jooga waxay dirto waddanka kuma filna.
Hadda waa ku filan yihiin. Hayo, waxaan kugu sheegahayaa qof walba family buu dhaqaalo u dirsadaa.
Family kama hadlayno.
Aan ku dhameeyo.
Government aan ka hadlaynaa, dowladnimaan ka hadlaynaa.
Aan aan ku dhameeyo. Qof walba family u dirsadaa. Kow, dowladdaa kuu soo hartay, dekada lacag baa ka soo gasha, canshuur baa laga qaada, airportka lacagaa ka soo galo. Labadaasaa ku filan dowladda oo ka badan, oona ka badan, saddex jibaarna ka badan.
Aada u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waqtiga aad noogu yar, waxaan kaa codsan lahaa xilli kale inaad noo timaado oo waqtiga aad noogu yar. Aad baa u mahadsan
Okay, Zakaria.